Kulan ay soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa lagu daahfurayey toddoba iskaashato oo soo bandhigay hal abuur ganacsi, kuwaasi oo bartay xirfadaha gacanta. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada SONYO, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreynba waxaa halkaasi kulankaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin SONYO. Gabagabadiina guddoomiyaha SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa kulankaasi ka hadlay, iyagoona gabagabadii dhallinyarada la guddoonsiiyey lacagtii ay ku maalgelinayeen, islamarkaana ay ku bilaabayeen hal abuurka ganacsi ay la yimaadeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay inaanu toddoba iskaashato ama toddoba cooperative oo dhalinyaro ah, oo halkii cooperative-ba ama halkii iskaashataba ka kooban yahay saddex qof ilaa lix qof inta udhaxaysa, aanu guddoonsiino lacag ay ku guuleysteen oo u dhaxaysa 2,500 ilaa iyo 3,000 oo dollar. Toddobadaa iskaashata ee ka kooban saddex qof ilaa lix qof ee la guddoonsiinaya lacagta ugu yar ee 2,500 iyo ta ugu badan ee 3,000 waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waa dhalinyaro kasoo qalinjabisay dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ku yaala, waxaanay barteen xirfado kala duwan. Waxay doonayeen si ay uga midho dhaliyaan xirfadahooda inay helaan maalgelin ganacsi. Waxay maanka ku hayeen ganacsiyo kala duwan oo ay naftooda iyo dadkoodaba ku horumarinayeen. Waxaanu tababar siinay businesska sida loo horumariyo, sida loo unkayo, sida loo aasaaso iyo sida loo maamulo ah dhalinyar gaadhaysa 100 qof oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxaa loo qaabeeyey inay noqdaan iskaashatooyin si ay isku kaashadaan oo ay isugu biiriyaan cududooda iyo xirfadooda. Waxa ay galeen tartan adag oo ay qayb ka ahayd panelna kana ay ku jireen hay'adda Save the Children oo hawsha nagala waday oo nala shaqaynaysay, maalgelintana samaysay, iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa soo baxay toddoba cooperative. Guulaystayaashu tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa afartameey, dhowr iyo soddon meelahaasay gaadhaysaa, 40 ku dhudhow. Waxaa maanta ay bilaabi doonaan hayaan kii hore ka duwan ee waxbarashadii ay soo qalinjabiyeen iyo fikirkii ka dhex guuxay maskaxdooda. Waxay bilaabi doonaan inay iyagu shaqo naftoodii u abuuraan, dhalinyaro kalena shaqo u abuuraan. Dalladda dhalinyarada Somaliland SONYO waxaa ka go-an inay samayso dhinacyo kala duwan oo ay dhalinyarada ku horumarinayso, ay ka mid tahay abuurista fursado shaqo ama ganacsi loo abuurayo ama xirfadooda hore loogu marinayo siday shaqo ku heli lahaayeen. 3dii bilood oo ugu dambeeyey dalladdu waxay tababartay ku dhowaad 400 oo qof.
Dal kasta dhalinyartiisa waxaa haysta caqabado had iyo jeer ay ka mid tahay xagga shaqada, helitaanka maalgashi ee aragtiyahooda lagu maalgeliyo iyo skillska ay u baahnayeen, xirfadihii dhalinyartu ay u baahnayeen si ay shaqooyinkaa u helaan. Dalkeenna markaa dadaallo fara badan baa ka socda runtii arrimaha ku aadan. Dadaalada dhinaca maalgelinta halabuurka iyo ganacsigu waayadan dambe aad bay usoo xoogeysteen.
Bangiyadu inay waxay u baahan yihiin inay dhalinyarada garab istaagaan, shuruudaha ka yareeyaan, soo dhaweeyaan dhalinyarada aad aragtaan inay fikir wataan, intaan anaga nala joogto iyo inta kale banaanka joogtaba inaad garab istaagtaan oo shuruudaha ka yareysaan, wixii markaa taageero xaggiina ku xidhan aad siisaan.
Toddobada group ee maanta la siinayo lacagta ay ku sameynayaan fikrado ganacsi oo iyaga ka yimid, runtii waa arrin muhiima oo runtii ay tahay in la badiyo. Itaalkunbaa runtii koobane, waanu jeclayn inaanu badino, gobolladoo dhan gaadhno, dhalinyarta guud ahaan Somalilandna gaadhno, laakiin togba taagtii uu rogmadaay, maalinba intii la hayo ayaa insha Allahu tacaala aynu qaban doonaa. Waxaan isleeyahay intaa haddaad isku darsataan wuu idiin guulaysan doonaa, waana la arki doonaa idinkoo dhalinyaro badan idiin soo dooranaysa shaqooyin.
Dhallinyaradan cusub ee fekerka.
Cusub ee maskaxda cusub waxaa laga doonayaa inay sameeyaan isku tag xagga maskaxda iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Fikraddiinna markaa isku geysaan, ganacsiga yar wixii laydin siiyaa ku shaqaysaan, idinkaa dad sii employ garanaya haddii alla yidhaahdo.
Waa kaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo munaasabad u qabatay islamarkaana deeq lacageed guddoonsiisay dhallinyaro la yimi hal abuur ganacsi.